Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ku qabanayaa maansada magaceeda la yidhaaho Maqan, oo aan kaga qayb gelayo silsiladda ay dhallinyaradu bilowday ee miimleyda ah. Marka hore waa wada salaamaya dhammaan mujtamaca halkan jooga. Marxigtada, ninba sibuu wax u arkaa. Dalka dhib badan baa la soo maray. Ninkii dhibaatooyinkaa faraha badan soo maray, dee maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin uunbaa afka ka soo baxaa weeyaan. Markaa maansadu waxay daba socotaa maansooyinkan ka horreeyey ee tilmaamaya in wax la lunsaday. Anigana waxaa ii muuqata waxaynu lunsanaaba inaanay meesha ool, oo dalkeenna curdan yahay, aan dhaqaalo lahayn, weli dowlad muctarafa noqon, waxbaba aynaan meesha ku hayn, cod gacanta ina hayso ina gacan qabato u xanasiisaa aanay jirin, aynu inagu isku noolnahay bay anigana iigu muuqataa. Waxaa kale oo iyaduna xusud mudan, madaxda dalku xushmad iyo tixgelin iyo qadarin bay leedahay iyo ixtiraam. Caku mudanahaygii mooryaantu dhaantow, kaa mooryaantu dhaantaa keenna maaha, xaasha. Maxaa yeelay ka mooryaantu dhaantow waa la yaqaanaa halkuu inaga xigo. Mudanaheennu waa ka maanta ku soo simay 25 sannadood oo bilaa aqoonsi ah, oo bilaa ictiraaf ah, oo bilaa dhaqaalo ah, oo bilaa gumaro ah, oo bilaa mushaar ku fulana, ka maanta kusoo simay weeye ee nimcada aynu qabno inagu simay. Hadal badan waxba ma taro. Waxaan gudagelayaa iminka bilaabayaa maansadii la odhan jiray Maqan. Waxaanay ku bilaabaysaa: Mudaniyo waxgaradkiyo marwadiyo haweenkiyo guurtida milgaha iyo maamuuska culusey, marka hore salaan guud. Marxigtada mahwigan iyo madashaa la waabee, inta xarafka marinkiyo laga qaaday miimkii muducigu ka sara kacay, ee wuxuu mubaaxiyo u arkayay miidii maankiisu tabayiyo ku dacwiyey minkiisii, ee uu madh iyo hadal maqaalkiisa ku akhriyey, ee uu madh iyo hadal maqaalkiisa ku akhriyey, uu weliba mudanku dood moodi kara yidhi. Ragna uu madmadow iyo muhmal xaajo lagu galay marageeda ku degdegay. Anna waan maqlaayo halka miiqa baydhiyo mareerkeedu yaallaa ii muuqanayo, xeerbeegti mool iyo madal siduu u taagnaa, madaxii caddaado, xaajada minkeediyo maarada yaqaan baan u ahaa makhluuqee. Halkuu oday magayne ah hadalkiisu mari jiray, miishaarahaygiyo aanu qaata mudacoo murjiska u rideeye, in yar madaxa ii lula. Afartaa nin moogiyo dhaayaha cirka u maqan miiskooda ku hubsaday. Waxaan uga mudhbaxayaa: waa duni maqaamkiyo marjaceedu baydho, miidadowsi socod iyo meermeer u dhurato, maanacaadda diintiyo dhaqan madaxa laga jaro madhaceedu yahayoo laga tegay minkii iyo manhajkii u yaallee. Inta ficil maxlaal iyo mashaqada ka talisaa majiiraa u hayso magaceeda sidatee, lume maarkadii iyo wixii meel u yaallo masalooyinkeedaa ka markhaati kacayo mijahaa sarreeye. Arday macallinkiisii mahwigaa ku haystiyo ubad mudanihii dhalay maya ugu jawaabo maqalkii ka awtiyo, maarshaale alifluhu ishortaagay muran iyo maqashii la ootoo inta ay mareegii madaxii ku duubteen miidaanka haystiyo, micno waxaan lahayn iyo muqdir reer ku kala tegey ayaa maanta yaallo, murug buu wakhtigu galay, macbuud lagaga eerto mi subxaanallaan idhi. Afartaana moogiyo dhaayaha cirka u maqan miiskooda ku hubsaday. Waxaan uga mudhbaxayaa: kollay waynu madhanno dowladaha muruqiyo miisaanka yeeshee giddigeed muctarifka ah, giddigood muctarifka ah, muuqaaladoodiyo milicsiga labeenta leh ayaa muhashadeen iyo miyirkeenna haysto, masayr bayna dilayee.
Masayr bayna dilayee sheekadii muducigiyo nimankii mushxaradee isu taagay midigtow. Geelaa ragaad muda jeeniga mucdiisii ku maguujo ciidoo isku sii maxlaalee u ekaa macnaha iyo maansadiinnu eraygaa. Aan idiin macneeye, horta maxaynu nahay weli? Horta maxaynu nahay talow? Meeday dowladnimadii? Halkan maxaan ku haynaa? Inteebaa muggeeniyo miisaanku karayaa, maqalkeennu qaadaa, magaceennu dunidaba mitirkee ka gaadhaa? Innagaa macmacanoo maryahow tultalanoo mabda'eenna culus iyo mooraalka dhaqanno muska ay ku ciirtaba maandeeq ka saaree mucyaynoo aqoonsaday ayaa maamka kuu qiray. Yaa ku yidhi muctarif iyo waxaa tahay makhluuq jira? Bal midhkaa isweydii. Wixii dowlad magac iyo muuqeeda bili jiray ama muunadii qaran meeshaba ma yaallaan. Mulki layna taro iyo midho aynu beeraa midigteenna kuma jiro. Manfacaynu xaabniyo malafjigu ha jooge, masaariifihii iyo mushahaarkii degelkaa maskax iyo aqoon raba iyo maaro hawl badan. Weli waa mintibis iyo maacuudis xaajadu, mansab dunida kuma lihin. Ruuxii mudmudayow, maqaamkeennu waa kaas. Weersamow madh adag iyo dadka muruqiyo weynta ah yaynaan ku maakumin. Afartaana maankiyo dhaayaha cirka u maqan miiskooda ku hubsaday. Waxaan uga mudhbaxayaa maaweelo jeceley, madaxdeeda caayaay, meel kuma hagaagaay, muran iyo dhibaatooy, giddigeed mas'uuley, xuma uun maleegaay, wanaagaba ma xumo uun maleegaay, wanaagaba kama dhaneey, samaheed ma aragtooy, mahmahyo badaney, muruqeeda ximiyaay, magaceeda bi'iyaay, iska muusanaabaay, murugiya qabiiley, meermeer ku dararaay, mahuraanka necebey, muftigeeda ciilaay, carab mooraleeyey, mushkilooyin saadshaay, waxa mudan ka weecdaay, guusheeda maydhaay, mar waxay ka doogtiyo mahadhada ilaawaay, maatadeeda qaxiyaay, mafaatiixa badanay, mafaatiixa badaney, hadba maarkad yeeshaay, shalay kii ay milicdiyo mugdigaba ku doorteen ku mucaarad jeceley, ka marooji mooye ku majiir magaratoy, isa soomaluugaay, maalmii ku dhaafiyo waxaa meeshan lagu qabay maskaxdaada weydii, waxa kuu macaanaan marxalkaynu joognee. Afartaana maankiyo dhaayaha cirka u maqan miiskooda ku hubsaday. Waxaan uga mudhbaxayaa maamaa horaa tidhi: caana maalin jiilaal mataanaa ku kala tegey, midba midu filaayee madhaceennu yuu noqon innagana masaladaa. Moodhar baa halkaa maray iyo mare la xidhan yahay ka mug weyn hankeennuye, yay mala awaal iyo muumal gacalka kugu kicin. Mahad eebbe weeyaan maacidaad ka gudubtee, malkadaad yagleeshiyo masiirkaagu yuu lumin. Afartaana maankiyo dhaayaha cirka u maqan miiskooda ku hubsaday. Waxaan uga mudhbaxayaa muxuu furay markhaatigu? Garyaqaan muxuu yidhi? Halkuu maalku yaallaa? Mulkiyaa inoo huray? Ileen maato ururtiyo miskiinkii Ilaahay weeyaan mujtamaciye, maqalkee waxana taray? Bal mar iigu celiyo muuqaalka ii suga mid waxaydun aragteen. Bal mar iigu celiyo muuqaalka ii suga mid waxaydun aragteen. Idinkaa mahwiga yidhi meel waxbaa u baydhee, toos iigu magacdhaba. Afartaana maankiyo dhaayaha cirka u maqan miiskooda ku hubsaday. Waxaan uga mudhbaxayaa mawlaa gargaaro makhluuqiisa deeqdiyo manfacaba u qaybsho, qofba maalmihiisiyo miilkiisa gooyee, ciddii uu markaa ladhay maanshaa allow furan iyo mahad la raacshaa. Adiguna macsuun iyo martibaad u tahay boqor, midigtaada hoos dhigo. Adiguna macsuun iyo martibaad u tahay boqor, midigtaada hoos dhigo. Maqan mimley intaa ayay ku dhan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.